والله أخي، نحن صوماليون كلكم ونحن صائمون في رمضان، ما في طعام والله لا.
Stop. Somaliland has issued a warning to Iran. They have said that if Iran doesn't stop firing their missiles, that Somaliland will be forced
Bal saaxiib yaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Somaliland waxay leedahay waxaan hanjabaadii ugu cusleed aan u dirayaa Iiraan. Iiraanay, haddii faragelintan ama weeraradan aad ku wadaan wadamada Khaliijka, gantaalada aad ku tuuraysaan Talaafiif aad joojin weydaan, annagaa jawaab naga helaysaan, ay taagan yihiin reer Somaliland.
Dhegeyso.
Inaadana macana su'aalaan ku weydiiye, diyaaradda marwaxadda lacag ka katiran taas wallahi waa top niyow, gantaal laga horgeyn kara taas.
Allah, diyaaraddaasi waa heer caalami. Waxaa ka daran kuu sheegaa.
Waxayna runtii ay taageero buuxda ay u muujiyeen Israa'iil, waxayna ka hor imaadeen oo ay kasoo horjeesteen Iiraan. Kaaga darane, waxay leeyihiin waxaynu taageero buuxda aynu siinaynaa Iiraan ee aan yidhaahda Israa'iil, Israa'iili waan ku garab taagannahay, garabkaagaana. Iiraanay, ka joog waxa samaynaysid. Haddii aadan arrinkaa ka joogsan, waa Somaliland, waxayna ku leedahay Iiraan, Iiraan waa lagu yaabaa, gantaalan kugu soo tuurayna ay leeyihiin. Gantaalada Somaliland meesha ay ka keeni doonto ilaa hadda iyada nooma sheegin, oo waxayna dhahday oo keliya gantaala Iiraan aynu Iiraan ku tuurayna. Qaababka ay markaasi u duqaynayso wadamadan Khaliijka aynu inagana aynu u duqayn doonay leedahay Somaliland. Gantaalada xaggee ka keeni doontaa? Waa su-aal taagan oo ka jawaabis u baahan. Soo dhowaada saaxiibyaal, dagaalkii Bariga Dhexe si lamida waynu eegi doonaa iyo weliba arrintan ama hadalkan Somaliland ka soo yeeray oo ah taageeridda Israa'iil iyo weliba hanjabaadda Iiraan ay u dirtay. Su-aasha labaad waxay tahay ee la isweydiin karo, qofka Soomaaliga ee sheekadana maqla uu isweydiin karo: Iiraanta horta ma aqoonsan tahay Somaliland? Iiraanse Soomaaliya midnimadeeda ma ka hor imaansan tahay? Su-aashaasaa isweydiin mudan. Soo dhowaada marka hore dhammaantiina. Waxaan rajeynayna muuqaalka Allah garayseen, dhammaantiina saxab alaa shay garayseen, dhammaantiina saxab alaa la wadaagteen asxaabtiina. Saxab, hadday tahay markii ku horeysay ee channelkeena ay soo booqanid, fadlan nagu soo biro, channelka subscribe noo saar oo nagu soo biro, oo ka mid noqo kumanaanka kun ee nagu xiranaya runka saaxiibada kuna. Hadday horey noola joogtay, channelka subscribe uu ku ahaana, aad iyo aad kaaga mahad celina. Waayahay, maalmahan baraha bulshada waxaa haysta hadallo runtii Somaliland ka imaanaya, warqado Somaliland ay soo saaraysay oo ay ku cambaareynaysay ficilada Iiraan ay wado oo ah duqeymaha si lamida lagu taageerayay Israa'iil iyo weliba Maraykanka. Arrinkaa marka markii uu saas yahay, waxaynu dhihi karnaa Somaliland waxay garab buuxda ay u noqotay oo ay ka mid noqotay qayb ka mid ah Israa'iil. Wiilala Soomaaliya oo Hargeysa laga diray ayaa Talaafiif ku sugan, oo maalin dhexdaasa markii dagaalku uu bilowga ahaa, sida Yuhuuddii oo kale, ilan Yuhuudda markii duqeymaha Talaafiif laga geysanayo ama Israa'iil duqeymaha ku socda, dhulka hoostiisay galaan. Wiilashii Soomaaliyeed dhulka hoostooday galeen. Wiilal la sheegay in halkaa tababar loogu diray dhulka hoostiisa ay ka soo hadleen oo halkaasay galeen, qaabkii Yuhuudda ay u dhaqmeen. Ileen meeshay tegeenba duqeymaa ku socoteen. Marka sheekada ay halkaa joogto, Somaliland waxay leedahay Israa'iil wayna aqoonsatay, dal madax bannaanaynu aqoonsatay. Marka laga soo tago, annagana waa inaynu taageernaa. Horta Iiraan waxay si buuxda ay markaasi u taageersan tahay madax banaanida iyo weliba midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka xagga laga soo tago, Somaliland ma aqoonsanaba, laakiin way ka warhaysaa in Israa'iil ay faragelinayso, ayna markaasi rabto, niyaddana ay ku hayso in saldhigyo ay ka furto Berbera, weliba dhulka Somaliland. Waana sababaha Israa'iil ay markaasi u tagtay, ay Somaliland ugu aqoonsatay video call. Sababahaas waay sababahaas Israa'iil ay Somaliland u aqoonsatay. Dan ay ka leedahay, dan aad iyo aad u weynaa halkaa ugu jirto ay ka raadinayeen. Hadda marka Somaliland waxay leedahay Iiraan gantaalan ku tuuraynaa, Israa'iil aynu taageeraynaa. Haddii Iiraan ay joojin weydo waxaasi, weliba weeraradan Talaafiif ay weerarayso haddii ay joojin weydo, annaga ka Somaliland ahaan waxaynu weerari doonaa Iiraan, gantaalaan ku weerari doonaa. Somalilandna Iiraan gantaal ku weeraraysa. Hadee la soco, Somaliland saasayna leedahay. Si lamid ah waxay garab buuxa ay u noqon doontaa Israa'iil. Bal saaxiib soo dhawaada, yaan waxba hadalka idinku daalin. Qaabka sheekadaasi loo hadalhayo baraha bulshada ay trendingka uga noqotay ilaa arka, saaxiibayaal, aynu wada daawana, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Adi ahaanse maxay kula tahay in Somaliland arrinkan ay samayn karto? May kula tahay? Fikradda xore aad qaybta hoose faalada aad nogula wadaagi kartaa.
Stop. Somaliland has issued a warning to Iran. They have said that if Iran doesn't stop firing their missiles, that Somaliland will be forced to get involved. And I hear that the Iranians are now very scared because Somaliland is going to be involved. Like, just when you thought things got very serious, you just couldn't, you can't make this shit up. Like, seriously, Somaliland literally issued that warning that Iranians, you better back off, otherwise we're coming for you.
Waxaan Eeraan ka codsanaya inay laba gantaal nagu dhufato. Yahuudheedhku markii la jeclaaday waxaana laga siiyo waxaannu siinaa isku mid maaha. Buldaddu waa $400, waa $500, shaar 20,000na way doonayaan. Markaa wuxuun baannu isleenahay lacagta dee intaad iyadoo meel taalla iska cuni le buldaddu baanu kuma sabidnaa. Waxaa la yaalo mid walba 150 baanu weynaa, 200 baa la waayaa, gebigeeda marbay digada noqotaa. Annaga khasaare fara badan bay nagu joogtaa. Waxa weeye buldadan huudheedhkii waxay taqantay 400, 300, ta ugu liidataa 370na. Bal waxa weeye laba meelood marka loo qaybiyo saddex meelood baa tuurisa. Waxa weeye nafuun baa noo geynaysa. Wax allayaalo waxaannu ku qabnaa ma jirto. Wasiirka ganacsigu cashuurtuunbuu qaataa, cidima kaantaroorto. Ganacsigu haddii uu waayo waa inuu Ilaahay ka baqdaa. Hadduu Ilaahay ka baqan waayo waa inuu ka baqaa xukun, waa inuu xukun ka baqaa. Hadduu xukunuu ka baqdana waayo waa aygaa dadcunka ee silsiladii laga furay siduu doona iskaga hadlaya, dadkana naf boo geynaysa. Nin wax allayaalo waxaannu ku qabnaa ma jirto. Buldaddu waa $350, waa 370, qaar baa 400a, qaar baa 500a. Nin waliba wuxuu doonu iskaga hadlay. Cid xukunuu ka baqdana way waayey, Ilaahayna way ka baqan waayeen. Nin waliba wuxuu doonu iskaga hadlaya. Wasiirka ganacsiga waxaan u dirayaa waa in waxaan maamul loo sameeyaa huudheedhka, waa in ganacsatada huudheedh loo sameeyaa. Wasiirka ganacsigu cashuurta keenun buu leeyahy. Waxa la yaalo wuxuu noo qabtaa ma jiro. Waxa la yaalo waxa wasaaradda ganacsigu noo xisaabsantay ma jirto. Waxa la yaalo waxay hoos u dhigtaa ma jirto. Waa cashuurta keena uun. Waxaa kaloo jirta, bal eeg iminka dawladdu haddii ay leerka ku kordhiso in yar ay tiraa cashuur baan doonayaa, annagaana la saaraa, shicibkii baa la saarayaa, waa lagu kordhinayaa, waa meel walba cashuurun baa la doonaya. Waxa la yaalo waxa loo qabtaa ma jiro. Waxaan Eeraan ka codsanaya inay laba gantaal nagu dhufato.
Annagu Israa'iil baanu taageerownay, nafya maal baanu u hurannaa, macal dhagaxaantaanu ku shiidannaa Iiraan hadda waxaa ula timaada Israa'iil. Israa'iil le waa walaalaheen dhiblaan la dhashay.
Eeraan horta xabad ilaa saddex nukleer horta Eeraan ku dhufta. Horta Eeraan amsaxa, amsaxa Eeraan. Markaad amsaxa aad nukleerkaa ku dhufataan, kadibna anaa idin qabsanaya aniga.
Haddii maanta Eeraan iyo Yuhuudda ay dagaal ka dhexara, dee si cad waxaan taageerayaa Eeraan baan taageeraya.
Ha isdilaan, kii soo hadha uun baan odhanaya adaan kula jira. Markay isdilaan, hadday Iiraan adkaatana waxaan baan leeyahay annagu adaan ku taageersanay. Hadday Israa'iil adkaatana waxaan leenahay xidhiidh baabay naga dhexeeya, adaan ku taageersanay.
Today my best friend is Israel.
Anu waxaan taageero Iiraan baan taageero wahay. Inkasta Iiraan shaacirtay, haddana anu Iiraan baa iga dhow.
Iiraan iyo Israa'iil, annagu Israa'iil baanu taageerona, gaaladaasaan iska raacaynaa dee istakfurla.
Horta Soomaalidu hadalka hore u dhamaysa waxaa tiri: "Waan baahanahay, bakhtiga looma cuno." Keebaa taageersantayuun maahee, waxaannu macalaa awood isla garab taagaynaa Iiraan.
Halkanna waxaa leeyahay Israaqiilay kugu maalay oo kugu maalay, guulaysana.
Waayo, Israa'iil inaan dawlad ahay oo qaran ahay oo aan jiro bay qirtay. Ninkan la leeyahay isku diin banihi, nimankan waa bidcoolayaal, anaa nin sunniya baana.
Israa'iil baan taageerana, raacayna dee gaalkaana ixtiraaman raacayna. Maxaa naga jira Iiraan? Waa shiica gebigeedu, waa shiica, 90% waa shiica.
Maxamudow, Iiraan iyo Israa'iil hadday islaayaan, keebaa taageero u tahay?
Israa'iil. Israa'iil waa laandheere, iyagaaba ictiraafka halkaana mariyey. Maanta waa dowladdii ugu horraysay berigii 1960kii aan aqoonsatee, maantana wayna aqoonsatay. Saan loo taageerayn? Waayo iyagaannu taageersanay, iyagaannu taageersanay annagu. Guul iyo gobonnimo ku noolaada Israa'iil yaannu leenahay annagu.
Wallaahi maanta innagu Israa'il baynu heshiis nahay oo awooddii militarigana inaga caawinaysa, dhaqaalaha iyo agricultureka iyo beerahana inaga Caawinaysa tiirka weyn ee maanta innagu aynu gacanta ku hayno ee aynu gacansaar la leenahay ee aynu xagga amniga iyo dhan walba iska weerarina Israa'il. Israa'il baan taageerayaa, waan sababaynayaa. Iiraan waxay soo hubaysaa Xuutiyiintan Yamanta. Marka arrinku diin maaha. Marka diin laga yimaado, muslimnimadayda halkaasaan ku haystaa. Aayad qur'aana waxay leedahay: "Wabtaqi fiimaa aataaka Allaahu daara alaakhira walaa tansaa nasiibaka min addunya." Maanta diin laguma dagaalamaya, business baa loo dagaalamayaa. Sacuudiga yaa ka islaamsan? Waa kaa ay wax weeraraya. Markaa saaxiibkayga iyo xulafadayda ugu weyn ee maanta aan taageero u hayaa duwalulcaalamiya waa Israa'il. Dadka caamada ana waxaan leeyahay, xaggii diinta maaha, waa xaggii min baabi talaacib dunya waalkhayriya.
Wargeysyada caalamka ugu waaweyn iyo idaacadaha waxa ay qoreen, maadaama Cabdiraxmaan Ciro yidhi Netanyahu waan ku garab taaganahay, Iiraan way gar daran tahay, waxaa laga yaabaa bay leeyihin dekeda Berbera waxaa dhisay Imaaraad iyo aduu qorshe dheer buu soo ahaa. Marka waxay leeyihiin Iiraan hadda Jabal Cali, dekeda la yirahdo Dubay ugu weyn, Jabal Cali baa la dhihi jiray, Jabal Cali Port, way duqaysa, dhulka la jartay. Waxaa laga yaabaa bay leeyihiin in ay targetka labaad ka dhigato Berbera, dekadaha iyo meelaha shidaalka. Hadda Iiraan waxay facekeeda labaad waxay ka dhigtay Sacuudi shidaal bay ka duqeysay, Qatar shidaal bay ka duqeysay, Imaaraadka waxaa laga duqeeyey Jabal Cali Port oo ah dekada ugu weyn caalamka wax kala gudbisa. Ilaahay kuma darnaada. Berberana waxa ay leeyihiin maadaama uu Ciro la war Ciro ilma adeero afkaaga iska qabso intii xaaladan kala degaysa, afkaaga iska qabso. Nimankan intay xaggaa kasoo tuuraan bay Berbera dhulka la jarayaan. Ummad Soomaaliyeed baad halaagaysaa, dad Soomaaliyed meesha ku dhiman kara. Walaalayaal reer Somaliland, ninkaa Ciraha wax u sheega, aamusiya xaaladuhu. Markii waxaa la yidhi buuraha ama buur ka tirsan, dadkan buuray ku tiirsan yihiin. Sacuudiga iminka calaa Cali wuxuu leeyahay Maraykanka difaaciisii nama difaacay, gantaaladii anaga noo soo dhumino, shidaalkeeni waxaa qarqarxinaya. Maraykanka Israa'iil unbuu difaacay, annaga muxuu noo difaaci lahay? Carabtii iminka Maraykan bay leeyihin na difaac. Marka walaalayaal, annaga Iiraan inayna soo weerarto uma baahnin. Waxaa laga yaabaa Xuutiyiintan Berbere ee isku muuqdaan, tooshkeena oo is arkayo ayaa laga yaaba, walaalayaal, intay caawa noo mirqaamaanaysa xuurta soo tuuraan bahal waaliyo dekedeena dhulka lala jaro. Walaalayaalow, dekadaas qarash badan baa ku baxay, energy badan baa galay, waa dekadaha ummadda Soomaaliyeed ku faanto. Please and please, Cirow, afkaa iska qabsantay xaaladan degaysa. Waa kan wargeysadoo dhan baa qori, waad soo baari kartaa. Maxaa annaga afdheeradeenna daba gelinaya? Weligeenba waxaan ku daba dhimanaa, Siyaad Barraa ku daba dhintay awoodo waaweyn. Weligeenba awoodo waaweyn oo isjiidanaya annagana sii galaafta, awoodna ma nihin. Walaalayaalo, afkaan qabsano.
Akhyaaree, 2 bil ka hor Somaliland waxaa ka tuugtuugeen, walaalayaalo, Yuhuuddaa naga dhaaf. Maya, anaga ictiraaf baanu doonaynaa. War walaalayaal, ictiraafkan iyo waxaan Yuhuud ictiraaf ka heshiin kolley faa'iidaysiinay. Walaalayaalow, anaga waxaa waaye Xuutiyiintan dagaal deer mu unuka bilaa marna Soomaaliya ana macna firkin wixii soo gaari karo adigoo qaxaysi mid arki karo naga dhaaf walaal. Maya, adiga baanu adinka iyo ayaga baanu noo dhow. Ilaahay idinku dhaarshay, haddeertaan haddii Somaliland ictiraaf ay qaadan lahayd, degi lahayd Somaliland ama fariisin ay yar midoo yaristo xitaa ay samaysan lahayd, maanta xaalkasu ahaan lahaa. Ilaahay wuxuu dhahay: "Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa wax aa isdhehi sharay ku yihiin, khayr inay ku yihiin. Marmarka qaarkoodna waxaa laga yaabaa waxaa is leedahay khayr waaye inay shar ku yihiin, laakiin Ilaahay wax walba og, adig anaga ma ogin. Marka Somaliland marka shar waxaabuu ahaybo inay ogolaato, laakiin khayr wuxuu ugu jiro inuu Xasan Sheekh u dhow leexii sheekadahan khayr aa idinkugu jiro. Xasan Sheekh duceeye bifadli shahri Ramadaan. Horta Xasan Sheekh alfaatax umar, walaalayaalow, please, please. Sababta waxaa waaye haddii maanta niila ogolaan lahay ee Israa'iil fadhi meel yar xataa ay ka samaysan lahayd, xitaa meel yaris ay ka samaysan, hal guri xitaa hadday ka samaysan lahayd, adi kuwii Maraykanka la duqeynaya brad oo Imaaraadka iyo oo maxaa la air defense wax walba leh ya Somaliland, Xuutiyiinta waxay dhihi lahaayeen: walaalayaal, noo sheega, Somaliland maa ka wadiin laan? Warka si fiican u dhegeysta. Fi hada laam ay kala duwan yihiin, xarfu laam. Somaliland maa ka wadiin mise Soomaaliya aa ka wadiin? Macnaa warka noo kala caddeeye. War Somaliland ka wadnaa bis la dil dhihi lahay. Macnaa Iiraan Soomaaliya, Soomaaliya ma ahan Somaliland. Kuwaas waa kuwa fariisinta leh. Xuutiyiintaas baran lahayd maanta Somaliland shalay maanta si loo garaacayo, macnaa ayagoo af Carabi ku hadlaya arki lahayn, wallahi, kayf xaalka ya xabiibi, isku salaamaya. Ma fahanti? Sababtoo eh Xuutiyiinta Soomaali darisaana, Somaliland waa tanaa. Adinka ballistic missile min la isticmaalay, hubka oo mataqaanaa yani oo qotada dheer oo meel fog tagaya min la isticmaalay World War One midkay samaysteen Yemen ilaa hadda isticmaali la'yihiin, kaas la idin farsameyn lahay, fiilooyinka iskuulkiisoo dhejin lahay, soy soy waa diri lahay, waana seexan lahay baraa suu soo socdo.
Air defense idinka qabta ma qabtiin? Soomaaliya qabin xitaa Soomaaliya iska dhaafa. Soomaaliya abo waxaa lagu waardiyaa ciidamada cirka Soomaaliya, cirkan gacmadees waay, ma fahanti? Alaab toorbiig filmaanta lagu waardiyaa baraa koo elbar korkiis saaran saa lagu fiirinaya inteena lasoo gal rabaa. Ay Soomaaliya maxaa malaynaya marka? Ilaahay ay badbaadiyey. Walaalaha, hal su'aal aad weydiina hadalka hadda lacalla macnaha Soomaaliya haddaa tag ma lagu xiri karaa? Macnaha aniga wacdino fiiriya hadalkan u fiirsaa, Quraan iyo wacdiga ku jiro. Ani Sheekh Mustafa macnaha soo bareejinuna xikmada ku hadlaya, macnaha hataa hadalkan ma lagu xiraa? Macnaha aniga wacdina.
Shalay madaafiidii la riday weli qiiqeedaa baxaaya, ma damin. Goormee shidaal saaka marka la soo kaco shidaalkii meeshii uu joogay meel laba hal jibaarkeeda uu joogaa. Berri bari dambe maxaa samay doontaan? Ma la aqbali karo. Maanta dadkiina garab istaaga, ummaddiina garab istaaga, ha ka faa'iidaysan daruufaha haysta dalkan. Dhagaalo ma yaalo, waa ogtihiin.
Qiimaha la iibiyo shidaalka magaalada Muqdisho ayaa kordhay 84% muddo ka yar toddobaad uu socday dagaalka u dhexeeya dowladaha Israa'iil iyo Mareykanka oo isku dhinacaya Iiraan. Waxaa durba si aada isku soo taraya baaqida loo jeedinayo hogaanka dowladda dhexe iyo ganacsatada si looga hortago in dhibaatadan ay saameyso dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed. Siday inoo xaqiijiyeen darawalada gaadiidka, tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca, qiimaha shidaalka saacad kasta waxaa ku kordhayay qiimo cusub. Sare u kacan degdega ayaa durba saameeyay adeegyada bulshada sida gaadiidka dadweynaha, maadaama darawalada mootooyinka iyo basaska ay ku qasbanaadeen inay kordhiyaan qiimaha si ay u daboolaan qarashaadka qaaliga noqda ee shidaalka. Darawalada gaadiidka ayaana tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo farageliso arrinkan, islamarkaana ay si dhow ula socoto sicirka suuqa si looga hortago in ganacsatadu ay si sharci darraa u kordhiyaan qiimaha la iibiyo shidaalka.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo ganacsatada shidaalka iyo wax walba oo laga keeno adduunka ku ganacsanaya, ummaddiina una maalintan oo kale maalinta dadkiina la garab istaago waay, maalinta laga faa'iidaysta maaha. Laakiin fursada idin tahay waa idin ognahay, waxa samaynaysan aan ognahay. Habaddii shalay madaafiidii la riday weli qiiqeedaa baxaaya, ma damin. Goormee shidaal saaka marka la soo kaco shidaalkii meeshii uu joogay meel laba hal jibaarkeeda uu joogaa. Berri bari dambe maxaa samay doontaan? Ma la aqbali karo. Maanta dadkiina garab istaaga, ummaddiina garab istaaga, ha ka faa'iidaysan daruufaha haysta dalkan. Dhagaalo ma yaalo, waa ogtihiin. Meesha maraayo waa ogtihiin xaaladiisa. Idinka ha ugu sii darin oo shidaalka haddii qaaliysaan mootadaas 25 senti aan ku wadno qaabka loo wadaayo ma jirto. Waa inaa la hareeya, waa la hareynaa, waa inay dhaqaalihii dhan joogsadaa, waddankii dhan isku xirmaa. Sidaas ma rabtaan? Shidaal waa yaala, waa ognahay, laakiin ha ka faa'iidaysan ummadda Soomaaliyeed oo iyadoo daruufaysan halkan la maraayo soon tahay. Ha ka faa'iidaysan fursada idin tahay, waa ognahay, laakiin unaha dadkiina.
Durba waxaa magaalada Muqdisho si aada looga dareemayaa sare u kac ku yimid qiimaha shidaalka, xilli gaadiideyda magaalada Muqdisho ay ugu baaqeen dowladda dhexe ee Soomaaliya inay soo farageliso arrinkaas si ay ula socoto sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka. Mana ahan markii ugu horreysay oo saameyn caynkaana laga dareemo Soomaaliya, iyadoo ay xusud mudan tahay in mar kasta oo Bariga Dhexe dagaal ka qarxo Soomaaliya laga dareemo saameyn xagga shidaalka ah, maadaama dalal badan oo ka mid ah Bariga Dhexe, maadaama marinka muhiimka ee Hormus dowladda Iiraan.
Waa sahaayinada iyo Maraykan. Dalka ay ku wadaani madhabku ha kharribnaado, laakiin dalku waa dal muslim. In badanoo dadkaasi degan ka midana waa dad muslimiina. Kuwa ku soo duulayna waa gaalo, gaalnimadooda aan shaki ku jirin. Sahaayine iyo Maraykan gaalnimadooda shaki kuma jiro. Soo qodob maaha. Qodobka labaadeed ku daraysaan waxa weeye, gaalaba ha ahaadeene waa daalimiin haddana oo gardarray wadaan. Dalkoodii looguma tegin, deegaankoodii looguma tegin, iyagaa soo duulay, soo maa? Marka waa gaal haddana daalim ah. Waa midda saddexaad ee dagaalku Eeraan keliya ma ahee, dagaalku istraatiijiyo fog buu leeyahay. Dagaalku wuxuu ku socdaa waxa ay ku magacaabeen waxa la yidhaahdo icaadatu haykalati sharqi alawsat, yacni waxa weeyaan in dibu habayn lagu sameeyo Bariga Dhexe oo qaabkii markii hore ahaa inta la dumiyo dib loo hagaajiyo, qaab masaalixda Maraykanka iyo Yahuudda waafaqsan in dib loogu habeeyo.
Qodobka labaad weeye, wuxuu daaran yahay dagaalkani in Israa'iil la tamkiiniyo barnaamijkay muddo dheer ku haminaysay oo ahaa dowlatu Israa'iil alkubraa, dowladda Israa'iil ee weyn ee ballaadhan ee baahsan ee waddamo badan oo Caraba cuni doonta. Hadda mardhow usbuucankii ka horreeyey, safaaradda safiirka Maraykanka u fadhiya, muxuu ahaayey, Yahuudda u fadhiya, waa kii ka hadlaayay ee lahaa dowlatu Israa'iil alkubraa waa in la xaqiijiyo, wax la qaransanaya ma aha. Sidee loo xaqiijinayaa marka? Waxaa loo xaqiijinayaa in gobolka laga waayo dowlad islaamnimo ku abtirsato awoodoo maya dhihi karta, waa in meesha laga saaro. Waa asaaskii Ciraaq meesha looga saaray, waa asaaska hadda Eeraan lagu weerarayo, waa asaaska ay ku xigto Turkigoo la weerari doono. Barnaamijku marka barnaamij ballaadhan waayo, barnaamij ma aha Eeraan oo Shiica iyo Raafida baa la ishayaa ma aha. Barnaamijku waa barnaamij weyn oo duulaan caalamulislaami lagu soo duulay waayo, maalin baa marxalo mucayana la fulinayo. Sidaa markaan barnaamijka u fahanno, Eeraan ha xumaato, ha caqiido xumaato, muslimiinta iyo sunniyiinta waxay doonta ha u geysato, laakiin maanta cidday ishayaan marka la fiiriyo, waxaan ku farxaynaa Maraykan in la jebiyo, Yahuudda in la jebiyo, waa habaaraynaa. Soomada garan? Xataa shareecadu waxay ina gaadhisay laba gaal hadday ishayaan, labada gaal midka kuu dhow ayaad guushiisa ku farxi, ka kaa shisheeye ee kaa fogna mabaadi ahaan in la jebiyaad ku farxi. Markay Furus iyo Ruum Alle ka sheekeeyey, gulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuuna fii budci siniin, lilaahi alamru min qablu wa min bacdu wayowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illaah. Ruum inay ka guulaysato Furus bay mu'miniintii Nebi Maxamed ku farxayaan. Ruum maxay tahay? Ruum waa Kirishtan waay. Furusna maxay tahay? Waa dabcaabud. Labada kee noo dhow? Ruum baa noo dhow, ahlulkitaab ah, haba khaldanaadeen, soo maa? Laba gaal baa noo kala sokeeya. Kuwan oo marka islaamnimo sheeganaya, dalkuna dal muslim yahay, haddana dulmi iyo lagu soo duulayoo dulmiya, haddana istiraatiijiyada weyn leh, inaan ku khaldanno ma aha. Colaaddii Eeraan sunniyiinta iyo Shiicada ka dhexaysay in ay keento ma aha inaan intaynu Maraykan iyo Yuhuudda la safanno inaan Eeraan ka safanno, sax ma aha. Qaacidada saxda wax weeye, Maraykan Allaha jebiyo, Yahuuddana Allaha jebiyo, mukhadadaadka iyo qorshahay wataanna Allaha tabaaraka wa tacaala ha baabi'iyo, Ilaahay guul ma siiyo. Eeraanta nadan iyo Shiicada nadani annagaa la muxuu ahay isaga filanba, soo maa? Annagaa la rogrogmanayn, leanna sunniyiinta muslimiintao dhan marka laysku daro, muslimiintao dhan marka laysku daro, Shiicadu 10% bay ka tahay. 10% marka waxa weeye haddaynu muxuu ahay in yaroo innaga naga mida ku filan, laakiin Yahuud iyo Maraykan hawl kale waaye. Marka intanadan hanoo annagaa biyobiyaysanayne aan isku hadhnee, laakiin Maraykan iyo Yahuud meelay naga soo galaan male. Masaladaasi marka waxa weeye inay saa u caddaato waa laga maarmaan. Yaynaan khaldamin, xaggana yaynaan u khaldamin, xaggana yaynaan u khaldamin. Dagaalkan istraatiijiyadiisu waa ballaadhan yahay, meel walbuu saaqi. Amaa masalada ku saabsan Eeraan gantaalaha ay ku tuurayso meelahan kale, labaa loo kala qaaday. Saldhig Eeraan laga soo weeraray meeshu doonay ha ku yaallee, inay iyaduna weerarto xaq bay u leedahay, waana cadaalad. Ama sunni hal hada muyuusan lahaanin. Dowladdan saldhigga meesha keensatay, saldhigga Maraykan meesha keensatay, waa inay celiso, tidhaahdo meeshayda ha ka weerarin. Hadduu saldhigga aan laga weeraraynin iyo meele aan laga weeraraynin iyo dowladaha deriska ah inay gantaalo u qaybiso meel aan iyada dhibba ku hayninna, waa qaldan tahay Eeraan, waa khalad. Leanna waxa weeyaan in huteelada iyo meelaha shidaalka iyo meelaha madaniga iyo meelaha ciidamada kale joogaan ayan shaqo ku lahayn Maraykan iyo saldhigyo aan laga soo weeraraynin iyo inay gantaalna ku garaacdahay waa khalad, waa khalad. Eeraan waa ku khaldan tahay, maslaxana ma aha. Ujeeddadana waxa weeye in waddanka muslimka oo dhan khalkhal la geliyo oo muxuu ahay la wada qasmo oo.
Oo aniga bakeerigayga hadduu jabo, bakeeriyadu ha wada jabaan, sax maaha arrinkaasi. Marka waxa weeye su-aashu ku timid waa khaldan yahay, jusiyadan dambe sax ma aha, laakiin ka mabda ahaan dagaalka haddii la yidhaahdo mowqifkana saxda muxuu yahay, waa kaa aan sharxay waay. Wallahu aclam.